Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London, ayaa waxa ay xaflad soo dhoweyn iyo mahadcelin ah u sameeyeen Cabdiqaadir Gabayre Faarax oo isagu ah muwaadin Soomaaliyeed oo wax badan usoo qabtay shacabka Soomaaliyeed. Jaaliyaddii halkaasi kusoo dhoweysay ayaa sidoo kale waxa ay uga mahadceliyeen Cabdiqaadir Gabayre Faarax sida uu ugu hawen yahay inuu dalkiisa u horumariyo, islamarkaana uga qayb qaato horumarka uu ku socdo.
Cabdiqaadir Faarax Gabayre, ku soo dhowow magaalada London. Waan ku soo dhoweynaynaa, waana kaa guddoomaynaa bilad sharafka aada noo keentay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Cabdiqaadir, ku soo dhowow jaariyadda Soomaaliyeed ee UK. Waan ku soo dhoweynaynaa, waana aad mahadsantahay sharafta aad noo soo hoyday.
Walaalkan Cabdiqaadir waxaanu leenahay waa soo dhowow waqooyiga London, ku soo dhowow. Waanu kugu hambalyeynaynaa biladda iyo magarata geesinimada iyo shahaadada aad heshay. Waa sharaf dhammaanteen noo soo wada hoyatay.
Waxyaabaha kale oo Cabdiqaadir lagu xasuusto waxaa ka mid ah sida quruxda badan oo dalkeennu hooyo oo u geliyay jawigiisa arrimaha bulshada, oo ceelashii, iskuuladii, isbitaaladii, oo waxyaabo aan lasoo koobi karin oo nooga sameeyey. Cabdiqaadir Gabayre, aad iyo aad ayaan kuugu hambalyaynaynaa. Haweenku way dhiban yihiin, sida quruxda badan ah haweenka iyo caruurtaba aad noo caawisay. Thank you so much aan ku leenahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Cabdiqaadir Gabayre Faarax oo isagu uga mahadceliyey jaaliyadii Soomaaliyeed ee halkaasi xafladda soo dhoweynta ugu sameysay. Cabdiqaadir Gabayre Faarax ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu kasoo qabtay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uu hadda jecel yahay inuu mar labaad ka qabto.
Waxaan si aada ugu mahadnaqayaa sharaf leh, wanaag leh, fikradda ah in kulankan la abaabulo, qofkii keenay, qofkii wax ka qayb galay, qofkii wax ku daray, qof alla qofkii ka soo qayb galay, qofkii gartay inuu xitaa taageero uu farxaddaas ila qaybsado. Horta aad bay u mahadsan yihiin, sharafna mudantiin. Hay-adda iyo Cabdiqaadir Gabayre oo iswata maxay Soomaaliya ka qabteen, maxayse Soomaaliya geeyeen? Ka xusi maayo ceel iyo iskuul iyo uma arko wax waaweyn. Hay-addan iyo hoggaankeedu maanta waxay ka soo dhammeeyeen saddex mashruuc, siiba labo, yani saddexdiina labo waaweyn. Waa kow, magaalada Muqdisho ee caasimadda oo maskaxdeenna ah oo 2.5 milyan qof ay ku nooshahay, biyogelinteeda iyo canalizationka ama biyomareenka iyo waxaan loo yaqaano sewage oo ah in musqusha iyo waxa ku jira laga saaro, magaalada ay noqoto magaalo nadiifa. Waa mashruuc weligeed Soomaaliya aysan soo marin. Hadda kor kulley odayaashu way joogaan. Inaan maanta aan sanadkan ka bilaabayno dhismaheeda waa kow. Waxaan wadahadal kula jirnaa Somali Airlines in la soo celiyo. Saddex diyaaradoodna waan u diyaarinay. Intaas markaad isku darto waa qorshaha iyo qodobada. Waxaa intaa dheer in fikradda aan diyaarinay mashruuca ilaa 2020-ka, sidii Muqdisho u ekaanaysay, Gaalkacyo, Garoowe, Hargeysa, Kismaayo, meel walba mashruucan hadda biyahoo kale, magaalo walba oo ay ku nool yihiin wax 50,000 oo qof ka badan inaanu ka samayno oo aan EU-da kasoo dhammaynay.
Ugu dambeyntiina qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ugu samaysay xafladdii soo dhoweynta ahayd ayaa waxa ay bilad sharafyo ku guddoonsiiyeen Cabdiqaadir Gabayre Faarax, islamarkaana uga mahad celiyeen waxqabadkiisa. Waxa ayna kula dardaarmeen inuu horey usii wado dadaalka uu ugi jiro inuu ku horumariyo dalkiisa. Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.